Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa goordhoweed soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana kaga hortegay duleedka magaalada Burco wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, maamulka dowladda hoose ee degmada Burco, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Ilkacase iyo madax kale oo gobolka Togdheera.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyo wasiiro hogaaminayo wafdigii oo aanu iminka ay kaga hor nimid gobolkii Togdheer. Waxaanu kusoo dhaweynaa gacmo furan. Mudan madaxweyne ku-xigeen, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay maamulka gobolka, heer degmiyo, heer gobol iyo heer degmaba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Hawlina waa gelin dambe, kolley hawshaan u soconnaa, insha Allah berri baynu gudageli doonaa. Saxaafadan aad iyo aad baan idin salaaminaa iyo dhammaan dadweynaha reer Togdheer. Asalaamu calaykum waraxmatullahi baan leenahay. Waan idinla joognaa insha Allah haddii Alla ka dhigay ilaa berri ilaa caawa insha Allah.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa u qorshaysan in uu xadhigga ka jaro mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey magaalada Burco. Cabdimaalik Muuse Coldoon, Somsat, Burco.